Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Waa barnaamij toddobaadlaha oo aanu toddobaadkiiba mar idinka soo gudbino telefishinka Somali Cable. Waxaanu ku soo qaadnaa barnaamijka xulashada dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika. Waxaanu ku soo qaadanaa doodo ku salaysan dhacdooyinkaasi ugu dambeeyey ee ka dhaca Geeska Afrika, gaar ahaana kuwa ugu xasaasisan. Doodahaasi waxaa ka soo qayb galay rugcaddaa siyaasiyiin ah iyo aqoon-yahano kale oo lafagura waxyaabahaasi ka dhacay Geeska Afrika iyo halka ay ku salayn doonaan iyo sababaha keena.
Shacbigu shaqo kuma leh ammaanka sugidiisa. Ummad badan baa meesha ku nool. Qofkii dembi gala inuu soo qabtaan shaqo kuma leh. Caafimaadka caamka ah shaqo kuma leh. Haddii alla kuna kala socodsiinta magaalada shaqo kuma leh. Cashuur bixinta shaqo kuma leh. Dowladdu xil bay leedahay, xilkeeda inay gudato weeye.
Waxaa kale oo aanu ku lafagurna dadka wax qora iyo waxyaabaha ay ka qoraan Geeska Afrika guud ahaan iyo Soomaalidaba.
Annaga baddeenu masaafadeennu waa 200 oo mayl badeed, wax ka hooseeya ma ahan, mana qaadan karno.
Barnaamijka xulashada waxaad kala soo xidhiidhi kartaa xulashada@somalicable.tv. Waxaa kale oo aad kala soo xidhiidhi kartaa Facebooka iyo Twitterka Somali Cable. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii xulashada oo aanu idinka soo gudbino maalin kasta oo salaaso ah stuudiyaha telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London, oo aan idiin soo gudbiya barnaamijkaasi anigoo Shaafi ah. Waxaan ka cudur daaranaynaa daawadayaasha barnaamijka la socday qadarka halka saaca ee dib aanu u dhacnay oo ahayd in aanu 6dii galabnimo waqtiga London aanu idiin soo gudbino. Hase ahaatee barnaamijka oonu ku eegayno waxaa arrintaa kalifay shirkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Wadamada IGAD ayaa shirkii 28aad waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, isaga oo shirkaasi ay kasoo qeyb galeen wadamada dalka Soomaaliya oo isagu martigelinayay madaxweynaheeda, ka Kenya, ka Uganda iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyada oo afarta wadan ee kale kala ah Sudan, Koonfurta Sudan, dalka Jabuuti iyo Eritrea iyagu ay kaga soo qayb galeen heer wasiir. Shirkaasi ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo badan oo ah kuwa ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana dalka Soomaaliya, ammaanka marka ay ugu badato arrimaha lagaga hadlayay. Haddaba waxaa shirkaasi tan iyo markii uu furmay goobjoog ka ahaa, haatan istuudiyaha iyaga magaalada Muqdisho ku sugan, Xasan Sheekh Axmed Cadde oo in muddo aba telefishinka Somali Cable uga soo warramayay magaalada Muqdisho. Xasan, may maqlaysaa? Hallo Xasan. Okay.
Ha, Shaafi, waan ku maqlayaa.
Xasan, shirkaasi Maanta shirkaasi maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo ah bishan si rasmiya uga bilowday 13keedii, sidee ayuu shirku u dhacay?
Aad iyo aad waan ku maqlayaa.
Shaafi, aad baad u mahadsan tahay. Shirkan waxa uu ahaa shir aada u ballaaran oo muddo dheer la sugayey, oo ay runtii ahaa kii ugu horreeyey ee muddo 30 sano ah ama 30 sano ka badan lagu qabto waddanka Soomaaliya. Taariikhda waxaa la sheegay inay ahayd 1974-kii markii lagu qabtay magaalada Muqdisho shir madaxeedkii Ururka Midowda Africa. Haddaba shirkan IGAD oo madaxdu ay ka soo qayb gashay ayaa muddo toddobaad ka badan indhaha lagu hayay, waxaana runtii shirkan oo ahaa mid ahmiyad weyn u leh waddanka Soomaaliya, maadaama ay muuqato in dalka Soomaaliya lagu tilmaamo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, magaaladii colaadda, magaaladii qaxarka, magaaladii dhibaatada. Haddana madaxda wadamada IGAD waxa ay aada isugu taxallujiyeen oo ay aqbaleen in shirkani uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Shirka waxaa lagu qabtay hotelka Peace ee ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana runtii madaxdii ka qayb gashay ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Waxaa kaloo goobjoog ahaa madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha waddanka Uganda ayaa isaguna ka qayb galay. Runtii madaxweynaha waddanka Jabuuti oo la filayay inuu yimaado, waxaana loo sheegay in diyaaraddii qaadi lahayd ay cilladu ku timid, sidaasi daraaddeed aanu kaga qayb gelin. Waxaa jooga laakiin danjirayaal, wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Suudan, South Sudan iyo wadamo kale. Marka shirku wuxuu ahaa mid runtii qiimihiisa u leh, sida la sheegay, dadka iyo dalka Soomaaliya.
Waa yahay Xasan, shirkaasi miisaan siyaasadeed oo intee la eg ayuu u yeelanayaa dalka Soomaaliya, maadaama aynu ognahay in dalka Soomaaliya ay ku soo fool leedahay doorashadii madaxweynaha iyo tii baarlamaanka federaalka, gaar ahaana madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh ee wakhtigan oo isagu ka mid a musharaxiinta haatan u taagan doorashadaasi?
Shaafi, mar kale waa mahadsan tahay. Runtii doorashadani ahamiyad gaara ayay u leedahay dalka Soomaaliya. Runtii waa la socotaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan wadamada Itoobiya iyo Kenya oo wadamo deris la ah, ciidamadooduna ay ka joogaan dalka Soomaaliya. Inta badan waxaa la sheegaa inay caqabad ku yihiin siyaasadda waddanka Soomaaliya. Maantana sida muuqatay qaabkay u soo degeen waxaa lagu sheegay inuu ahaa oo ama dadku ay ka arki kareen telefishinada oo ka mid yahay telefishinka Somali Cable, sida loogu soo dhoweeyey garoonka weyn. Muuqata waxa ay tahay waddankani waxa uu ahaa waddan ka tirsan qaaradda Africa, wadamada IGAD, weliba wadamadii aasaasay kii ugu horreeyey ayuu ahaa. Sidaa daraaddeed in madaxda wadamada IGAD ay yimaadiin, weliba madaxweyneyaashoodii, waxay ahayd ahmiyad gaara. Runtii waxaa kaloo ay ahmiyad u leedahay doorashada waddanka Soomaaliya. Warmurtiyeedka la soo saaray ayaa waxaa ka mid a in la ilaaliyo midnimada, xorriyadda dhuleed, midda badeed ee dalka Soomaaliya. Waadna la socotaa khilaafka dhinaca badda iyo dhinaca beriga ee ka taagan wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Runtii taasi waxay keenaysaa in wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya markii ay ka hadlaysay warmurtiyeedka waxaa ka mid ahaa in la ilaaliyo xornimada iyo midnimada waddanka Soomaaliya, dhulka waddanka Soomaaliyana uu yahay dhul xor ah oon lagu soo xadgudbi karin ayaa ka mid ahaa. Taasi meesha waxay ka saaraysaa khilaafkii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladaha Kenya iyo wadan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa kaloo cajiib ahayd in si gaara ay u wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha waddanka Kenya. Waa la socotaa dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay inay qaadka joojiso. Runtii arrintaasi dhibaato badan bay ku noqotay dowladda Kenya, caqabado badanna way la soo food saartay. Waadna arkaysay warmurtiyeedkii labada madaxweyne ay soo saareen inay ka muuqatay in madaxweynaha waddanka Kenya uu yidhi runtii hadallo aan looga baranin.
Oo marka ay u tagaan madaxda Soomaalida, ay ugu tagaan waddanka Kenya, runtii hadallada uu ku hadlay iyo hadallada xagga markii la tago lagu hadlo farqi baa u dhexeeyey. Waxaana runtii arrintaani weliba qayb ka noqonaysaa in wadamada IGAD inay yimaadaan madaxdoodu waxay qayb ka noqonaysaa, say tilmaameen, horumarka runtii ay sheegeen laga sameeyey dalka Soomaaliya. Marka yididiilo weyn iyo saameyn weyn ayay dhaheen dadka siyaasiyiinta, dadka aqoon-yahanada ayay dalka Soomaaliya u tahay.
Waa hagaag, Xasan. Qodobka imika afka aad ku dhufatay ee jaadka fasaxaadiisa ah, oo markii shirku uu dhammaadayba warbaahinta dalka Soomaaliya ay sheegeen in la furay oo lagu dhawaaqay oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, saameyn intee in la eg baad isleedahay way ku yeelan kartaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markan isagu doorasho u taagan, iyada oo dabcan dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi markii qaadka sida kumeelgaadhka loo joojiyey arrintaasi ay aada ugu riyaaqeen?
Runtii joojinta jaadka dadka Soomaaliyeed aad bay u soo dhoweeyeen, gaar ahaan dadka waxbarta, dadka aqoon-yahanada ah ee ku nool dalka Soomaaliya. Waana laga dareemi karay intii jaadku uu muddadii toddobaadka ah uu aan la cunaynin oo magaalada uu ka maqnaa kacabaya, waxaa la arkayay dadkii oo banaanka u soo baxay, waxaa la arkayay dhallinyaradii dhammeed ee fadhigoodu dheeraa, xataa ciidamadii. Runtii waad arkaysaa magaalada Muqdisho ammaankeeda sida loo sugay, oo waxaad markii hore arki jirtay marka ay tahay la gaaro 11-ka subax ee barqadii marka la gaaro, waxaa laga yaabaa meelaha jagboyntiyada ah in saameyntooda waa laga dareemi karay in ciidamadu markaas uu qof walba ku fakerayo inuu marduufkiisa jaadkaa raadsado. Laakiin way ka duwaneed muddadii jaadku xayirnaa oo madaxweynaha markuu kelmaddaas ama dowladda ku dhawaaqday, dadku yididiilo badan bay muujiyeen. Waalidiinta Soomaaliyeed aad bay u taageereen dowladda Soomaaliya. Waxaana runtii la dhihi karaa jaadka fasaxaadiisu runtii dad badan oo cuno ayaa jira jaadka oo aad u badan, oo ayaga laftirkoodu miisaan bay leeyihiin. Laakiin runtii marka la eego dadka runtii waxgaradkaahi, waxaad moodaa inay niyad jab u noqonayso. Laakiin dhinaca kale ka fiiri, maanta hadalka madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta uu oranayay waxaa ku jirtay shaki kuma jiro in dowladda Soomaaliya ee uu horkacayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay horumar samaysay, inay dalkan runtii wax badan ay ka beddeshay. Hadallada macaan ee kambeynka madaxweynaha xataa la dhihi karo waxbay u noqon kartaa ee Uhuru Kenyatta iyo warmurtiyeedka ku jiray ayaad moodaa in dhinaca kale aad moodaa in laga iibsanayay arrintaasi. Marka laakiin guud ahaan su-aashaad weydiiso oo jaadka ah, niyad jab weyn ayay u tahay dadka Soomaaliyeed fasaxaadda ay dowladdu maanta ku dhawaaqday in la fasaxo ee jaadka.
Waa hagaag, Xasan. Su-aasha ugu dambaysa ayaan ku weydiinaya, dabcan adigoo barnaamijka qaybihiisa dambena inoo daadahayn doona, waxa ay tahay afarta wadan ee Jabuuti marka laga reeba aan ka soo qaybgelin waa wadamada ciidamadu aanay ka joogin dalka Soomaaliya. Marka ma la odhan karayaa maadaama iyagu aanay ahayn wadamada ciidamadu ay ka joogaan, muhiimad weyn uma aanay arkaynin shirkaasi, sidaasay wasiirada iyo safiira ay ugu soo dirsadeen?
Runtii marka aad eegto qaabka iyo madaxda ka soo qayb gashay, horta waa madaxdii ugu waaweyneed ee wadamada IGAD. Waxaa la dhihi karay saameyn waa yeelan kartay sida muuqata markii wadamada Etoobiya iyo Kenya madaxdoodu Ay ama madaxweynayaashoodu haddii ay ka baaqsan lahaayeen ayaa la dhihi karay, oo weliba Soomaaliya muhiimad weyn ugu fadhiyey. Wadamada kale ee runtii ka maqan sida South Sudan, madaxweynaha waddanka Jabuuti oo isagu imaan rabay laakiin ka baaqday, iyo wadamo kale oo IGAD ka tirsan, ka baaqashadoodu runtii waxay siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada aan wareysanay ay dhaheen. Horta madaxweynaha Suudan isaga waad og tahay oo xayiraad ayaa saaran maxkamadda caalamiga ahi ay ku soo rogtay, oo runtii wadamada uu tegayo waa wadamo runtii ammaankiisa sugi kara, wax weyna ka qaban kara weeye wadamada runtii. Laakiin Soomaaliya ood og tahay magaalada Muqdisho in ciidamo ajnabi ah dowladaha runtii isaga macaamilka aysan lahayn ee waaweyn oo reer galbeedkana ay saameynta ay ku leeyihiin, sababtaas ayaa ka baajisay in uu madaxweynaha Suudan yimaado, laakiin waxa uu ka mid ahaa madaxweyneyaasha safka hore. Marka runtii saameynta la dhihi karo way yeelan lahayd shirkani waa Uganda, Etoobiya iyo Kenya oo runtii ahamiyad weyn ugu fadhiya haddii ay baaqan lahaayeen. Marka dhinaca kale aan kugu daro, anigoo sidaas sheegtay daadihin doona barnaamijka, runtii saameyn waxaa jirtay dhinaca gudaha ah oo ay arrintani ku yeelatay shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahayd arrintaasi waddooyinka oo xirnaa. Waad og tahay ciiddii ayaa magaalada Muqdisho dadku rabeen inay ka ciidaan, waxaana runtaasi arrintaasi caqabad ku noqotay isu socodka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo runtii dukaamada qaarkood ee ku yaala waddooyinka qaarkood aad wax loogama iibsanaynin. Dhinacaas waa dhinaca marka la eego la dhihi kara caqabad ayay ku noqotay shirkani iyo sugitaankiisa dadka Soomaaliyeed. Laakiin haddana dhinaca kale ammaanka magaalada Muqdisho aad baa loo adkeeyey. Waad arkaysaa qaraxyo ama dhibaatooyin kale oo dhici jiray ma aanay dhicin. Marka haddii ay dhici lahaayeen saameyn badan bay ku yeelan lahayd. Marka dhinacna saameyn bay ka ahayd, dhinacna dowladda Soomaaliya waxa ay iyadu ay odhanaysay waxaanu ku guulaysanay in ammaanka magaalada Muqdisho aan sugno. Shaafi.
Waa hagaag Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Qaybaha dambe iyo barnaamijkana inoo daadihe haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi. Halkani waa telefishinka Somali Cable, waxaana si toosa aanu idinkaga soo tabinaynaa barnaamijkani magaalada Muqdisho. Runtii soo baahiyo wararka ugu dambeeya, warbixinada ugu dambeeya ee doorashada ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Maanta mawduuceenu waa shirkii ka dhacay wadamada IGAD ay ku yeesheen hotelka Peace ee ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii shirkan ahamiyado kala duwan sidaan hore idinkuu sheegay ayuu lahaa, laakiin waxaan jeclahay in aan idiin soo gudbiyo marka hore warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi oo markaasi ay inoo akhrinayso wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya, Aamino. Bal marka hore ila daawada warmurtiyeedkaasi ka soo baxay wadamada IGAD.
So, good afternoon. I will be reading the communique of the 28th extraordinary session of the IGAD Assembly of Heads of State and Government. And this was done in Mogadishu, Somalia, 13th of September 2016.
Ha, okay, maaha.
The IGAD Assembly of Heads of State and Government held its 28th extraordinary summit on the 13th of September 2016 in Mogadishu, Somalia, under the chairmanship of His Excellency Haile Mariam Desalegn, the Prime Minister of the Federal Democratic Republic of Ethiopia, and the chairperson of the IGAD Assembly. The summit was attended by His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, His Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda, His Excellency Mahmoud Ali Yusuf, Minister of Foreign Affairs of the Republic of Djibouti, who was representing President Guelleh of Djibouti, His Excellency Mr. Mohammed Yusuf Abdul Manan, Ambassador of the Republic of Sudan to Somalia, representing the President of Sudan, President Omar Bashir, and His Excellency Ali, the Executive Secretary of IGAD.
Sarurow.
The summit was by representatives of the African Union, the League of Arab States, and the European Union. It was briefed by His Excellency Mohamed Affey, the IGAD Special Envoy to Somalia. After holding extensive discussions on the development in Somalia, the summit issued the following communique. First, it reaffirmed its respect for the sovereignty, territorial integrity, political independence, and unity of Somalia. Second, it welcomed the update of the federal government of Somalia on the implementation of the 2016 electoral process. Third, it reiterated the ownership of the federal government of Somalia in leading and setting the priorities for its stabilization and reconstruction in an all-inclusive manner. Four, it commended the recent Somali National Leadership Forum, the NLF, on the 2016 electoral roadmap and endorsed its outcome. Fifth, it welcomed the federal government of Somalia's commitment to a credible, transparent, inclusive electoral mechanism towards a peaceful and democratic transition. Sixth, it encouraged all Somalis to participate in the 2016 electoral process and hoped that free and fair elections are conducted within the timeline. Seven, it commended the progress made in the state formation of the country and encouraged the swift completion of Hiran and Middle Shabelle state formation. Eighth, it requested the African Union Mission in Somalia, AMISOM, to provide all necessary security to the electoral process. Ninth, it condemned the recent Al-Shabaab attack against the AMISOM and the Somali National Army and their continued attacks against the civilian population. 10, it called on AMISOM troops and the Somali security forces to expand their operations, deal with evolving terror threats, and immediately recover the remaining areas controlled by Al-Shabaab. 11th, it called for the establishment of an economic recovery fund with support from the region and the international community. 12th, it urged the international community to support the FGS development plans and programs, especially infrastructure connectivity and social services, through the IGAD third-party financing mechanism and any other bilateral arrangements. 13th, it reaffirmed the strong solidarity among IGAD member states and their commitment to continue supporting the stability of Somalia. 14th, it expressed appreciation for international partners and organizations that are currently providing financial, material, and technical assistance to the federal government of Somalia. 15th, it strongly condemned and deplored those seeking to destabilize the security, peace, and stability of the country, and urges all Somali actors to embrace the process of bringing back normalcy to their country. 16th, it encouraged the voluntary return of all Somali refugees to participate in the national building effort. 17th, it committed to collectively address the refugee situation in the region, as well as convene a special summit on durable solutions and effective reintegration of returnees in the country. 18, it requested the IGAD chair to bring to the attention of the World Humanitarian Conference on the sidelines of the UN General Assembly in New York the dire need for humanitarian support to the region. 19th, it commended the remarkable efforts of the IGAD Secretariat and its Somali Facilitation Office towards peace and stability in the country. 20, it directed the IGAD Council of Ministers Convene before the end of the year to dispose of pending policy and administrative issues.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waad ark waxaad maqlayseen wasiiradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya oo lagu magacaabo Aamino, oo markaasi ka hadlaysay warmurtiyeedkii ka soo baxay wadamada IGAD oo looga hadlayay xorriyadda iyo madax banaanida dalka Soomaaliya in ay tahay in la ilaaliyo, xaqna ay tahay, wadamada IGADna ay arrintaasi ay aada ugu xurmeynayaan. Waxaa kaloo ay ka hadashay doorashada ka dhacaysa 2016-ka waddanka Soomaaliya inay noqoto doorasho ku dhacda mid xaq iyo cadaalad ah. Waxaa kaloo runtii dowladda ay aada uga ammaaneen dhismaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, iyadoo dhinaca kalena sheegay in loo baahan yahay dhismaha maamul goboleedka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in dowladda Soomaaliya ay diiradda saarto, islamarkaana la dedejiyo si markaasi ay uga soo baxaan maamul goboleed la mida maamul goboleedyada. Waxaa kaloo runtii si weyn loogu soo dhoweeyey horumarka la sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay. Waxaa kaloo lagu soo qaaday in loo baahan yahay in la qabto shir looga hadlayo samafalka iyo horumarka waddanka Soomaaliya, sidii wadamada IGAD iyo wadamada caalamku ay uga taageeri lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa in si weyn wadamada IGAD ay isaga kaashadeen ka hortagga waxay ku sheegeen argagixisada si markaasi ammaanka. Waxaa kaloo lagu soo qaaday sidii loo horumarin lahaa ganacsiga wadamada IGAD iyo suuqyada dhaqaale ee wadamada IGAD ayay arrintaasi ahayd. Dhinaca kale, waxaa shir jaraa'id iyaguna qabtay kadib markii ay shir gaara oo ka dhinac socday wadamada IGAD meeshii ay ku shirayeen ku yeeshay madaxweynaha waddanka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Kadibna waxa ay labadooda qabteen shir jaraa'id. Aan ka hormaro madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkiisa jaraa'id uga hadlay sidan soo socota.
Between Somalia and Kenya on the matters of mutual interests. These two countries are neighbors and we can only have one option, which is to work together towards the betterment of the life of the people. It's not only the subjects, but institutionalizing the economic cooperation between the two countries. We discussed it deliberately on the subject of the cross-border trade, similarly supporting Somalia in developing institutions that are capable of dealing with the law. Somalia and Kenya has been good neighbors for a long time and will remain. President Uhuru Kenyatta has been playing a leading position in supporting Somalia, whether it's the refugee issues, whether it's accommodating Somali people inside Kenya. And the final remaining points have been discussed about the Wajir issue, which most of the Somali people have concerns on it. I'm very much grateful that the Republic of Kenya has understood our concerns and have, as the minister said, will soon address those concerns in the best interest of both countries. Security is always a very important issue that concerns both our mutual interests, and we will remain seized in fulfilling the security. Markaan taa intaa uga gudbo, maanta wadahadalkeennii aniga iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo labada dowladeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waxa uu ka hadlay qodobo aad iyo aad u waaweyn. Inta wasiiradda hadda ay ka hadashay waa ka mid in arrimaha dhaqaalaha labadan dal sidii laisugu xiri lahaa, arrimaha amniga sidii laisugu xiri lahaa, sidii loo fududayn lahaa dhaqdhaqaaqa dadka iyo badeecada intaba si uu dhaqaaluhu hore u kaco, arrimaha xuduudka labadooda dhinac dhaqaalaha ka jiraay iyo dhaqaalaha isaga gudbaya intaba in ayadana la fududeeyo oo la sameeyo xuduudka dhul la garanayo oo dhaqaalaha iyo ganacsiga labadan dhinacba ay si fudud ay ugu dhaqdhaqaaqi karaan. Arrimahaas iyo muxuu ahay arrimo kale oo labada dalba masaalixdooda ah ayaan ka wada hadalnay. Labadan dal waa laba dal oo saaxiibo ah oo aan lahayn aragti kale oo aan ahayn inay.
Inay ahaadaan saaxiibo hadda iyo mustaqbalka. Waxaan rabaa intaas markaan ka baxo inaan kusoo dhawo.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay runtii martigelinayey shirka madaxda madaxweyneyaasha wadamada IGAD. Runtii labada dhinac markii ay wada hadlayeen waxaa ka muuqatay isu soo dhowaansho aada u ballaaran. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya markuu Englishka ku hadlayey waxaa hadaladiisa ka mid ahaa in muddo 3 bilood gudahooda macnaha Wajeer oo aada la socotaan meel ay dadka Soomaaliyeed dhibaato badan ku qabaan, waayo diyaaradda ka kacda magaalada Muqdisho inta aynay gaarin garoonka weyn ee Jomo Kenyatta ee waddanka Kenya magaalada Nairobi waxaa lagu baaraa magaalada Wajeer oo aada loogu baaraa, taasi oo xataa madaxda Soomaalidu ay caqabado iyo dhibaato badan kala kulmeen. Markii madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in jaadka la furay islamarkaana la isku raacay in ganacsiga labada wadan ay si toos isu dhaafsadaan, ayaa dhinaca kalena waxaa la sheegay in muddo 3 bilooda looga baaraan dego sidii wax looga bedeli lahaa dhibaatooyinka dhinaca Wajeer ee duulimaadka ee magaalada Muqdisho ka taga. Haddaba madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhinac taagnaa madaxweynaha Soomaaliya oo shirka jaraa'id la qabtay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
By saying that I wish to take this opportunity to thank my president, my brother President, President Hassan Sheikh, for the very warm welcome that has been accorded to me and my delegation here in Mogadishu, to say that we are very happy to be here amongst our brothers and sisters, and indeed to say that the bilateral we have had and also the summit that we have just concluded of IGAD is a clear sign of the solidarity that we as a region wish to express with the government and the people of Somalia. The fact that a summit of this nature can be held here in Mogadishu is a clear sign of the progress the government and the people of Somalia have made towards establishing peace and stability, not only here in Mogadishu, but in Somalia. That despite the challenges, we are moving and heading in the right direction, and ours is to continue to assure our brothers and sisters in Somalia, our neighbors, that Kenya stands in solidarity with you, that we shall work together to ensure peace, security, and stability, because the long-term wish is for us to be able to be here, not to discuss issues of security, but rather to discuss issues of economic cooperation, trade that will bring prosperity to the peoples of our two countries. So therefore, this is my first visit. My brother, it will not be the last. We shall be here again. Ours is just to encourage the people of Somalia, indeed, as you head towards your elections, that these elections should be peaceful, these elections should bear the will of the people of Somalia, and for you to know that you can count on our brothers and sisters. Lastly, is to say that without a doubt, President Sheikh, you have made great progress and great strides. Mine really is to encourage the Somali diaspora from across the world to really come back and be part of building the new Somalia. Somalia is becoming peaceful. Mogadishu is peaceful. Terrorism is a factor that faces all of us. Be we in Mogadishu, in Nairobi, in Paris, in Brussels. But we must have the confidence to be able to look to the future and the confidence to know that we shall ultimately win our fight against these small elements who seek to create division and destruction across the world. So mine is to encourage people, foreign investors, development partners, Let us support this government, let us support the people of Somalia, let us support them in their efforts.
Waa tahay daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta oo runtii si weyn u ammaanay horumarka dhinaca ammaanka iyo horumarada kale ee laga sameeyey waddanka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta halkan joogo oon ka qayb qaato shirka ka furmay magaalada Muqdisho oo ay madaxda wadamada IGAD ay isugu yimaadeen. Shirkani waxa uu runtii taageero u yahay, ayuu yidhi, oo muujinaya wadamada IGAD sida ay u taageersan yihiin waddanka Soomaaliya. Waxaa kale oo uu runtii ka hadlay horumarada ka sokow in ammaanka oo keliya looga mahadlin, ayuu yidhi, laakiin dhinaca horumarada dhaqaalaha iyo wax soo saarka ayaa sidoo kale shirkan lagu soo bandhigay. Waxau kaloo ka hadlay doorashada 2016-ka la filayo inay ka dhacdo oo lagu dooranayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda kale dalka Soomaaliya. Waxaana uu yidhi waa inay noqotaa doorasho ku dhacda si cadaalada iyo xaq ah. Waxaa kaloo ka hadlay uu yidhi runtii wax shakiga kuma jiraan in horumar ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wadamada IGAD annaguna waynu ku taageeraynaa, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Kenya. Runtii waxaa muuqatay in labada dhinacba ay isu muujiyeen, labada madaxweyne, waa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya, taageero aada u weyn oo la xiriirta khilaafaadka aada moodid iyo mugdiga mar walba soo kala dhex galay labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jeclahay inaan iskiin baro marti sharaf oo runtii madax sare ka ahay dalka Soomaaliya oo barnaamijkan caawa falanqeyntiisa igala qayb qaadanaysa. Barnaamijkanina wuxuu idinkaga imaanayaa si toosa magaalada Muqdisho. Waxaan idin barayaa marka hore Professor Doctor Maxamed Cali Ibrahim oo runtii ka soo shaqeeyey wadamada Jabuuti, Kenya iyo Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya intaba ka shaqeeyey. Runtii shahaadada sare ayuu haystaa, waxaana uu ka haystaa jaamacad lagu magacaabo Islamic Studies oo ku taala waddanka Sacuudi Carabiya. Waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha bulshada ee dowladdii, islamarkaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo ila fadhiya siyaasi runtii ka tirsan, inta badanna barnaamijyada ka qayb qaata, oo lagu magacaabo Maxamed Suldaan Deeq Deeqow oo isaguna igala qayb geli doona. Haddaba marka hore waxaan siinayaa Professor Maxamed Cali Ibrahim. Professore, shirkani yididiilo intee la-eg ayuu u leeyahay dalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta shirkan waa shir taariikhi ah oo ka dhacay Soomaaliya muddo dheer ayadoon shirarka caynkan oo kale aan lagu qabanin. 42 sana ka soo wareegtay shirkii Afrika markii lagu qabtay halkan. Runtii waxaa weeye shir qiime iyo qaayo leh, tacthiir weyn ku leh, inkasta oo uu xoogaa lahay side effects wax lagu tilmaami karo oo ah negatives, oo ah xilli ciid buu ku soo aaday ayadoo ammaanka aada loo adkeeyey. Marka laakiin shirkan waddamada IGAD ay halkan ku qabteen Soomaaliya waxa uu ku tusinayaa yani horumarka laga sameeyey amniga iyo dhinacyo badan. Waana shir aan soo dhoweynay oo muhim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo sharafteeda iyo magaceeda kor u soo qaaday weeyaan.
Waa tahay professor, marka aad eegto shirka iyo madaxda ka soo qayb gashay, maxaad u malaynaysaa muxuu dowladda Soomaaliya oo kale? Waad la socotaa, doorasho ayaa lagu jiraa 2016-ka, doorasho ayaa dhacaysa. Yididiile ayuu intee la-eg buu u yahay dowladda Soomaaliyeed?
Diila weyn buu u yahay madaxweynaha hadda waktigiisa u dhammaaday. Maxaan ku yidhahdaa, waxay u tahay sharaf iyo wanaag. Ma garanayo haddii lagu wareejiyey, ma garanaysaa, xilligii sanadkii in lagu wareejiyey in kaleta ma xusuusta, laakiin arrintaas waa arrin oo aad qiimo ugu leh Soomaaliya o dhan bayna qiimo u tahay runtii.
Inkastoo ay ka maqnaayeen waddamo ayagana muhim jiddan ah, sida waddanka Suudaan oo kaleeto, oo sidaad u sheegtay adiguba qiimo iyo qaayo noogu fadhiyo, oo waddan muhim ah oo ay joogaan shirar dib u heshiisiina lagu qabtay wax badan. Halkaa ninkaas odayga uu ka maqnaay, sababtan waa la garan karaa. Sidoo kaleeto waxaa ka maqnaa Ismaaciil Cumar Geele oo lagu magacaabo ciidamadii Hiil Qaran, Hiil Walaal iyo kuwii kaleeto Ciiltiro loo bixiyey ay joogaan Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan ay joogaan, oo saraakiisha ugu sarreysa Jenaraal Cusmaan Subagla weeyaan oo Jabuutiyaan iyo culays badanna waa yeelan lahaa iyo maxaan ku irahdaa Uganda. Marka arrintaasi waa arrin aad u wanaagsan. Wax badanna waa la isla gaaray oo qodobadii la akrinaya waad garanaysaa oo muhimka ahaa meeshaan aad ka tarjumtay. Waxaase ugu muhiimsanaa nuqdada annagana taabanaysa waxay reer Hiiraan haddaan nahay in ma garanaysaa qodob ay u khaas yeeleen oo ah in la sameeyo oo la dhammaystiro maamul u samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeelle oo aad u hakaday oo maxaan ku yidhaahdaa u ragaadsamay, oo taasna ay ahayd akhtaa ay dowladda Soomaaliyeed gashay. Bishii January baa lagu dhawaaqay. Waxay yidhahdeen waxaan kusoo dhamaynaynaa 4 bilood, 3 bilood aan ku dhamaynaynaa. Haddana waxaa la marayaa bishii maxaan ku yidhahdaa taas oo weli laga yaabo hadda in la boobsiiyo, laakiin IGAD waxay tiri waa in lasoo dhamaystiraa. Dhamaystirkaas ustaadii waa inayna noqonin, Xasan Cadde khayr Allah ha ku siiyo, inayna noqonin calaa xisaab ayada oo mataqaanaa lagu dulminayo dad aynana noqonin. IGAD ay facilitator ka noqoto, dowladdana ka noqoto, shacbiga meesha jooga la isu daayo, shacbiga waxay ku heshiiyeen iyo ballanqaadkay wada galeenna la fuliyo, oo ah magaalo madaxda inay noqoto caasimadda labada gobol, magaala madaxda inay noqoto oo la isku darayo magaalada Buuloburte inay noqoto, magaalada Jowharna shirka lagu qabto, kadibna madaxda la doorto.
Waayahay, shirka runtii waxaa ka muuqatay, waad la socotaa oo khilaafaad badan ayaa wuxuu ku kala dhex jireen Kenya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya iyo dowladda Kenyana si weyn bay qaaday dowladda Soomaaliya ee qaadka ay joojisay iyo sida saameynta ay gobolka Meruga ugu yeelatay ayaa sabab u ahaa in ay macnaha dowladda Kenya, gaar ahaan madaxweyne Uhuru Kenyatta, uu wax badan ka soo dabco hadalladaas quruxda badan oo ku hadlo. Haye, Suldaan Deeqo.
Dabcan waa mahadsantahay Xasan Cadde. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, maalintii labaad oo ciidda. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii, shirkii IGAD imaanshaha uu imaaday madaxweyne Uhuru Kenyatta, dabcan waa la dhihi karaa cadaadiskaas joojinta qaadka oo saameyn weyn ku yeelatay gobolka Meru. Marka waxyaabihii ka soo baxay waxay u eg tahay waxyaabo badan oo maaragtay wax lagu kala bedelanayo, sidii dadkii lagu dhibayay Wajeer inay maraan. Waxaa kaloo ka dhawaajiyey madaxweynaha Kenya in fiisooyinka dalkugalka loo fududeyn doono. Gorgortan dowlad iyo dowladda meesha ka muuqata oo xoogo ay muujiyeen dowladda federaalka Soomaaliya in ma aragtay ay dowlad qaran oo heer caalami yihiin. Marka waana looga baahnaa waxyaabo badanna haddii sidaas nidaamka dowladnimo la maro, waa sharaftii iyo karaamadii iyo waddankan waa lasoo celin karaa.
Laakiin ma malaynaysaa dhinaca madaxweynaha Soomaaliya hore uu ka fuliyey jaadkii in la furo, beritana jaadka diyaaradihii waa soo daadanayaan wayna imaanayaan, laakiin ma u malaynaysaa 3da bilood ee la siiyey Uhuru Kenyatta inay kaga baaraan degaan? Lama dhihin ilaa ilaa waa inaad fasaxdaan, lama dhihin waa inaad kaga baaraan degtaan. Markaad eegto dhaqanka waddanka Kenya inay wax badan siyaasaddeeda ka bedeli karto, ma malaynaysaa?
Dabcan waa filayaa, laakiin waktigaas oo broseska la marayo 3da bil, dowladdan hadda ee waktiga ka dhammaaday waxaaba u harsan 120 habeen, muxuu ahaa, bil iyo 20 habeen.
Wax 6 wiig ku filan. Marka kolley waxay la jaan qaadi doonaan dowladda cusub oo imaaneysa inay processkaas gorgortan kula galaan bisha Nofembar yay u eg tahay. Weli wax cad maaha. Hadday Xasan Sheekh ay wax u ogol yihiin, inta u hartay yay go-aan ka gaari lahayn. Sida maanta qaadka loo fasaxay ee dowladda Soomaaliya ugu dhiiratay, yay dhihi lahaayeen, maaragtay, processka waan furna, Wajeer lama marayo. Laakiin waxay u eg tahay ishaafalateys muu soo noqon doonaa mise ninkii imaani doono inay gorgortan la galaan.
Waayahay, Professor Maxamed Cali Ibrahim, waad arkaysaa oo ragga xisbiyada ah, ragga mucaaradka ah, siyaasiyiinta waaweyn iyo qaar kamida musharaxiintu intaba waxa ay yidhaahdaan madaxweynaha waktigiisa waa dhammaaday, waa inuu soo wareejiyaa, muxuu ahaa, Villa Soomaaliya ka soo baxaa, xukunka waa inuu soo wareejiyaa. Marka haddii madaxweyneyaashii gobolka IGAD ay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya, raggaasuna ay dheheen waktigiisu waa dhammaaday, sow laba farqa labadaas kelmadood uma dhexeeyaan?
Ha, waad isku soo xirtay horta arrintu, laakiin mawduuca ma ahayne.
Haye.
Laakiin waxa weeyaan mucaaradada runtii markii loo hadlo waa mucaarado sharaf leh oo wanaagsan, xaq dastuuri ana waa mumaarasaynayaan.
Haye.
Laba nin oo murashaxa oo madax ah inay madaxnimada sii fadhiyaan waa qalad weeyaan.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Waa prime ministerka iyo madaxweynaha, mid kasta waa murashax baan ahay buu yidhi, madaxweynahan raadsanaya.
Haye.
Haddana kuraastii dowladnimaday ku fadhiyaan, waxay haystaan fursadii maaliyadda, fursadii amniga, fursadii dhaqaalaha, wax badan bay isku haystaan. Marka taas nidaam dastuuri ama ahayn, waana khilaafsan tahay dastuurka. Siday sheegeenna waa sax.
Haddii ay sharci darro tahay in ay sii joogaan hadda oo maxaa firaaq siyaasadeed in laga cararayo horta waa muuqataa, soo ma?
Maya, waa la samayn karaa de, ninkii baarlamaanka lagu wareejinaya, soo ma?
Laakiin
Ninka prime ministerka, ninka baarlamaanka lagu wareejinaya ka kursiga madaxweynaha.
maxaad umalaynaysaa waddamada IGAD madaxweyneyaashooda inay u go'aansadeen in dowlad ama madaxweyne waktigiisu dhammaaday in ay yidhaahdeen shirkiisii ha lagu qabto, waa la isugu imaanaya? Maxaa umalaynaysaa inay ka dambeyso?
May, waa kaalmaynayaan, garab bay siinayaan, moogtahay. Iyaga ahaa madaxweyney kaalmaynayaan, waa macruuf way taas, waa la iska wada ogyahay.
Madaxweynahay kaalmaysa kaalmaynaya. Haye. Haye. Haye.
Laakiin runta markay tahay ama dastuuriyan markii la raaco, waxa weeyaan waxay howlihii waa ka dhammaadeen.
Haye.
Si silmi ah oo nabadgelyo ah waa inay ku wareejiyaan prime ministerkana ku-xigeenkiisa, madaxweynahana ra'iisul baarlamaanka.
Haye.
Sidaa waa nidaamka. Laakiin hadday socon wayso la isku dhejiyey, dagaal iyo buuq ma rabna, sidaa ha lagu sii daayey, waktigaabaa iska dhowba.
Waayahay, haye Sultan, adigu ma la qabtaa in IGAD madaxdeedu aqoonsiga ay aqoonsan yihiin in Xasan Sheekh ilaa madaxweyne la helo madaxtinimada inuu sii hayo aqoonsiga ay aqoonsan yihiin, iyo midka mucaaradka iyo dadkan candidateska ahi ama dadka musharaxiinta ahi sida ay u hadlayaan in farqi u dhexeeya ma kugu muuqdaan? Keebaad se umalaynaysaa waad qaadanaya?
Horta IGAD kama hadlin Xasan Sheekh sii joogo iyo waqtigaa ka.
Ku ekaa waktigiisu 9-kii mise 10-kii bishu ku ekaa, Sebtembar uu ku ekaa, maantana waa 13.
Nacam. Aywa.
Marba haddii ay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho la martigeliyey ay yimaadeen, soo mar haddaysan aqoonsanin sooma dheheen madaxweyne Soomaaliya hadda kama jiriye ma imaan karno, sooma dheheen?
Meesha ku qabsadeen.
Taa haddaan kuu saxo, waqtigaa dib u dhacay shirka wuxuu ahaa 5ta oo Xasan Sheekh ay 10 casho u dhineen.
Haye.
Marka shirkaa dib u dhacay.
Haye.
Muhiimadda ay leedahay doorashada inay dhacdo unbay ka hadlayeen ayaga, iyo arrinta Suudaan iyo arrinta Xasan Sheekh sii jooga iyo waa ka dhamaatay midna ma dhihin.
Haye.
Laakiin shirka IGAD wuxuu ahaa qorshihiisa 5ta bisha, waa isla ogeen. Dib buu u dhacay muddo wiiga. Marka waktigiina sida mucaaradka ay leeyihiin 10ka bisha oo waktiga kaga ekaa madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynihii hore.
Laakiin ahamiyad intee leeg bay isaga u tahay Xasan Sheekh?
Macnaha shirkaa horta guul way u tahay Soomaali in lagu martigeliyo Muqdisho shir intaa la eg oo muddo 40 sano aan lagu qaban IGAD, oo madaxweyneyaal aan weligood imaanina imaadeen.
Haye. Haye.
Uhuru Kenyatta 63dii aabihiisaa mar imaaday, 83diina madaxweynihii ka horreeyey Moya imaaday. Waa markii saddexaad madaxweyne Kenya uu imaanayo.
Madaxweynaha Kenya.
Kenya aabihiisaa bilaabay toddobaatan iyo 63dii inay 72dii meelahaas.
Haye. Haye. Kolaba si u dhacay weli wax madaxweyne ah oo yimid Haye, oo Kenya.
siddeetan iyo saddex ma jiro oo Kenya ah.
Haye.
Waa guul waay iidaba. Ra'iisul wasaare Itoobiya intaa la eg Meles Zenawi intuu noolaa ma imaan.
Waa guulo weyn oo nabadgelyada ka turjumaysa oo lagu soo dhiirin karo qofkii maalgashanayo iyo qofkii imaanayo. Laakiin shirkan waxaa loogu talagalay 5ta bisha, dib buu u dhacay. Marka dee siday mucaaradka leeyihiin, madaxweynihii waktigu wuu ka dhammaaday, musharaxna wuu yahay.
Waayahay, ugu dambeyntii annagoo ku wareejin doona stuudiyaha telefishinka Somali Cable oo uu noo joogo rugcadaaga saxaafadeed Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, ayaan waxaan jeclahay bal inaan hal su-aal siiyo professor. Runtii adigu siyaasadda ayaad kusoo jirtay, ilaa heer wasiir ayaadna runtii ka gaartay. Marka aad eegto doorashada laftirkeeda iyo madashii oo haatan aad arkaysid, madashii waad arkaysaa, magaalada Muqdisho waxaa leeyahay 54-tii kursi ha lagu celiyo magaalada Muqdisho, sidaasaa muuqata. Waxyaabaha hadda madasha ka soo madashiina waa dheeraatay oo hadda waxba kama soo bixin.
Nacam.
Marka maxaad is leedahay doorashadu ayada laftigeeda cagajiid soo kama muuqdo?
Cagajiid iyo nus baa ka muuqda horta runta markii loo hadlo.
Haye.
Waxa weeyaan cabasho ayuu soo jeediyey xataa guddoomiyaha maaragtay guddiga doorashooyinka uu soo jeediyey baa jirta oo badan, wax laga xalina ma jiraan. IGADna waxay tiri, maxaan ku yidhahdaa, waxaa la yidhahda muxuu ahay, doorashada waa inay dhacdaa, waa inay si wanaagsan ku dhacdaa, waa si xalaal ay ku dhacdaa. Maxaan ku yidhahdaa, marka waxa weeye arrintaas wax badanay u baahan tahay, waana rajaynaynaa inay ku dhacdo waktigii loogu talagalay. Laakiin waxyaalaha dhibaatada ah waxa weeye haddeertan waxaa la yidhi beelihii ilaa beel baa lagu qoy 4.5 waa beelo wey, beelaha lagu qaybsanaya. Markii dad la siiyey cadadkii loo qaybiyey, ya dulmi ay bilaabeen dhexdooda lafteeda, taasna khatarteeday leedahay. Guddiga oo doorashooyinka waa inay la socdaan arrintaas iyo cabashada jirta ay kasoo gudbiyaan. Laakiin cagajiid inuu jiro shaki ma laha, cagajiid inuu jiro shaki ma laha. Xataa ninka odayga ah ee muxuu ahay Michael Keating London wuxuu ka sheegay in ay dhici karto technically waxyaala oo dib u dhaca inuu ku yimaado waxooga, laakiin taas macnaheeda ma ahin inaa maaragtay lasii cagajiido oo siyaasadda waktiga waa dhammaaday, waa dhammaaday. Waxaa weeyaan
Laakiin waxaa la yidhi hadda fiiri, maanta waa 13. Qodobadii ku qoraa meesha waxay ahayd 14-ka ergada in lasoo xuro.
Nacam.
24-ta bisha in la doorto, muxuu ahaa, in la doorto
Baarlamaanka.
Guddoomiyihii iyo weliba ergooyinkii, guddoomiyihii aqalka sare ee baar in la doorto.
Nacam.
24-ka ilaa 10-ka bishana in xildhibaanadii in la diyaariyo. 25. Marka wax wadadaasi hadda inay socoto kuu muuqataa?
Maya, aniga ima muuqato. Waxaan qabaa weliba midkan laysku haysta ee aqalka sare laleeyahay in laiska joojiyo gebigiisba, waayo miisaaniyad looma hayo, shaqa looma hayo, kulligiis in la baabiyo kan lagu mitido bas. Aniga saasay iila muuqata arrintaas, waana arrin muhima jiddan. Maxaan ku yidhahdaa, wax hadda ka socdana malaha arrintaas.
Aad baad umahadsan tahay. Maxaad ku daraysaa intaas?
Taas waxaan ku darayaa, macnaha waa sida wararka suuqa 54-ta in loo noqonayo. Marka Banaadir oo 3 milyan ku nooshahay oo canshuurteedana waddankoo dhan lagu maalgeliyo in la qadiyo, horta taa waa xaqdarro, xaqdarro weyn waay. Haddii 10 la siinayo, haddii 15 la siinayo, Banaadir horta dadkoo dhanaa degan, in shanta beeloodba loo qaybiyo way fiicnaan lahayd. Laakiin Banaadiraa la qadiyey, Banaadiraana lagu shaqaynaya, xoogoo taas qofkii aqliga lagu fahmi karaa.
Way aad baa umahadsan tahay. Halal su-aal oo ugu dambeeya waxaan rabaa, qaadkii waa la joojiyey.
Nacam.
Haddana waa la furay.
Aywa.
See bulshada u arkaysaa in qaadki hadda oo la furana see loo arki karaa?
Qaadka waa drugs way, yani adduunyada inteeda badan waxay u aqoonsatay inuu yahay maandooriye inuu yahay. Waana la arkay, dhibaato badanna waa geystay. Ummadda Soomaaliyeed intiyeedu ka xirna waa raaxaysatay. Soo ma arkaysid?
Aad iyo
Ilma aabba aan ilmihiisa arki jirin baa ilmihiisi iyo reerkiisii arkay oo maaragtay waaga ugu baryay meesha. Marka waxaa waaye dhibaato badan, wax la siisto hadda weyna ma jiraan. Inkastoo meelaha kasoo galgalaya oo dhibaato isaga la ahayd, laakiin haddana maxaan ku yidhahdaa in la joojiyo taasaa munaasib ahayd. Waxayna soo celisay sharaftii ummaddii Soomaaliyeed iyo karaamadeedii bay soo celisay. Maxaan ku yidhahdaa, waxa meesha la iskugu yimid Shaqadii ciidankay wax ka bedeshay, amnigay wax ka bedeshay.
Shaqadii ciidankay wax ka bedeshay.
Marka waa arrin muhim jiddan ah. Waxaan u arkaa arrintaas ilaa laga arko Kenya inay bixisay yani muqaabil wax dhab ah, ya inaan lagu degdegin ba ila tahay anigtu.
Inaan la furin.
Inaan la furin aan qabaa aniga gebigiisba.
Soo kama waayahay. Haye, qaadka joojintiisii iyo hadda la furay, haye, seed u aragtaa?
Wallahi dhibaato weyn waaye. Horta furitaankiisa sida uu wasiirka sheegayo waa laga nastay, magaalada nabadgelya dareentay, laakiin waa iska gorgortan, waqti siyaasada lagu jiraa, kambeena wax baa lagu kala gadanaya.
Haye.
Kulley Xasan Sheekh asaga inuu ku adkaysto waan joojiyaa u fiicneed.
Haye. Haye.
Somaliland ay tageen, aqoonsigay ka raadiyeen, wax saasa waa iska
Magaalada waa dhex socot, magaalada waa magaalada waa dhex socotay. Intii qaadku uu toddobaadkii qaadka uu maqnaa iyo markii qaadka uu ku soo degi jiray, xag nadaafad, xag maaragtay isu socodkii dadka, xagga dadka xataa ciidamada xataa laftirkoodu sida ay feejignaanta u ahaayeen, bal markaad isu qiyaas. Haye.
Dilalkii waa yaraadeen, qaraxyadii iyo waxyaabihii badnaa waa yaraadeen,
Haye.
Shirka IGAD ma qabsoomi lahaynba, shirka IGAD
nabadgelyo badan yaa meeshaas ka soo baxday.
Ha.
ma qabsoomi lahayn hadduu jaadka socdo.
Ma aha
Shirka IGAD ma qabsoomi lahayn hadduu uu qaadka furan yahay.
Haddii
Taasaa kugu filanba.
Marka waa la ogaaday nabadaba inay qaadka ku xiran tahay.
Qaadkii ku xiran tahay laga
Haye.
dhibka u badan ee Soomaaliya haysta waxaa aaminsanahay inuu qaadka ahaa.
joojiyo dalka.
Ha.
Lacagtii Soomaalida oo hard currency-gaana waa dareereysaa, waa socotaa.
Ha.
Marka maxay tahay taas?
Ha, marka maqaayadiyaa dhargey.
Maqaadiyaa dhargeyba lagu soo noqdayba.
Haye, waa tahay, aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan. Barnaamijkani saan rooda kuu sheegay wuxuu idinkaga imaanayey telefishinka Somali Cable dhinaca magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayey. Waana jecelnahay insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda inaad si toosa telefishinka uga daawan doontaan. Hotelka aan joogno ayuuna ka imaanayay, Hotel Afrique ee ku yaala agaarka lambar 4 ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imaanayey telefishinka Somali Cablena.
Ayo, arrinta Jowhar ku saabsan, arrinta Jowhar ku saabsan dad badanaa mudaaharaad ka sameeyey.
Waanu rajaynaynaa in uu ay ama
Kelimadan ka leeyahay ha waxa weeyaan meeshaasi si nabadgelyo iyo wanaag ha looga shaqeeyo oo cadaalad ku jirto, yaan la hutaan tuqonin.
maye. Haye. Haye.
Ha, marka ummadda Soomaaliyeed meeshaa joogto ha loo turo. Aan taasaan qabaa, iigadaan ka codsanaya weliba.
Waaye, waad mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay. Runtii barnaamijkan dhinaca Muqdisho waxaa igala qayb gala Professor Maxamed Cali Ibrahim oo isagu ahaa wasiirkii arrimaha bulshada, islamarkaana xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya xukuumaddii Sheekh Shariif ayuu ahaa. Aqoon sare ayuu ka gaaray dhinaca waxbarashada. Jabuuti, Kenya iyo Sacuudi Carabiya iyo Soomaaliya intabana wuu ku shaqeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Suldaan Deeqow, Maxamed Suldaan Deeqow, oo isaguna runtii barnaamijka aada igala qayb qaatay. Saaxiibkay rogcadaaga saxaafadeed Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi ayaan jeclahay iyo stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Laakiin yaana iloobin hadde saaxiibadayda farsamada ii joogay waa farsamo yaqaan Cabdiraxiim Caylaawe, injineerkeena, iyo weliba macnaha Faarax UK oo isaguna runtii kaamarooyinkan quruxda badan isbedelaya iga gacan siinayay. Hadda waa farsamo yaqaan Cabdisamed iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka Somali Cable iyo Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, adinka le waayo.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh Axmed Cadde oo barnaamijka inooga daadihinayay magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabeeyey shirkii 28aad ee wadamada ururka IGAD oo maanta Muqdisho ka bilowday, islamarkaasina galabta ku dhammaaday isla goobtii shirku uu ka socday, iyadoo oo ergooyinkii ka soo qayb galay, gaar ahaana madaxdii ka timid wadamada deriska ee kamidka ururka IGAD, isla galabtaba ay ka dhoofeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde. Daawadayaal, haddaba shirkaasi markii uu dhammaaday arrimo fara badan oo iminka Xasan Cadde uu inala socodsiinayay kasoko oo lagu soo qaaday, qodobka ugu weyn ee saameynta weyn ku yeelanaya dadka Soomaaliyeed aragtidiisa ayaa waxa ay tahay islamarkaasi madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay jaadkii dalka Soomaaliya laga hakiyey dhowrka maalmood in ooda laga qaaday oo hadda wixii ka dambeeya uu furan yahay. Inkasta oo meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah, inkastoo dowladda ay ku dhawaaqday si ku meel gaadha in ay u joojisay, hase ahaatee aana joogsanin oo sidii caadiga ahayd ee uu uga digi jiray uga digayay maalmihii intii jaadka Dalka Soomaaliya dowladdiisu ay ku dhawaaqdayba in aanu imanaynin oo ay ahayd un magaalada Muqdisho meesha ugu weyn ee qaadkaasi laga joojiyey, inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay meesha jaadka ugu badani uu iman jiray dalka Soomaaliya marka la eego, maadaama dadka ugu badani uu ku nool yahay ee jaadka ama ha cuneen ama ha ka ganacsadeene ay ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Haddaba joojintaasi lagu dhawaaqay in jaadka la joojiyey saameyn inta leeg ayuu ay ku yeelanaysaa? Daawadayaasha ayaanu gudbinaynaa telefoonka ugu horeeya iyo cidda nasiibka ah u yeelatay. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay cod gabdheed inaan maqlo. Kusoo dhawow, halkeed ka soo hadlaysaa iyo magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiyo, waxaan kasoo hadlayaa London.
Sacdiya, aad baanu kuu soo dhaweyneynaa. Barnaamijka waad la socotay, siiba arrinta jaadka ee maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhawaaqay inuu furay magaalada Muqdisho. See baad u aragtaa?
Aad baa uga xumahay in qaadkana lagu soo celiyo, because wuxuu ahaa qaadku wuxuu aad u dhaawacay dhaqaalaheenii iyo raggeenii iyo hantideenii intaba Kenya way qaadatay. Markii la joojiyey waxaa la dareemay xasilooni, waxaan helnay nabad. Ma ahayn in qaadka maanta nala ku furo mar kale, laakiin Soomaalidu hadda meesha isdhigtay taallaa. Hadday qaadkaas kaliya joojisa, Kenya baryotan bay gashay, waa taasa isla markiiba naloo fasaxo, ila dhaqaalahoodiyaa Soomaaliya ku xiranay. Haddii ganacsigu kasoo guurana waaba kasii dari lahayn, dhulkay geli lahayd. Marka aad baan uga xumahay in maanta qaadka la furo.
Sacdiya, ma isleedahay doorasha iminka dalka Soomaaliya ka soo socota oo bilaha soo socota baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba lagu dooranayaa, dadka Soomaaliyeed ma u gudbinaysaa fariina aada leedahay, inkastoo dadku aanay dooranayn, hase ahaatee xildhibaanada lasoo dooranaya waxay ka imanayaan oo ay matalayaan degmooyinka iyo gobollada dalka Soomaaliya, codka waxa ay ku bixin doonaan ma leedahay dadweynaha ay ka imanayaan waa inuu cadaadis ku saaraa waxyaabaha ay doonayaan, sida wadamadan aynu joogno oo kale, in codkooda ay ku bixiyaan oo qofka jaadka ka soo horjeeda na ay u codeeyaan, ka doonaya jaadku inuu soo socdana codkooda ay ka haystaan nimanka?
Ha, taas waa kugu raacsanahay in dadka Soomaaliyeed ay doortaan ninkii ay u arkaan inuu wadanka dib u dhisahayo, dhaqaalihii soo celinayo, maxay ta qaadka naga mamnuucayo. Anigu kaasaan u dooran lahaa haddaan maanta Soomaaliya joogo. Laakiin Soomaalida waxa waaye ina waxaa fiicnaan lahayd gobol goboleysiga iyo iska daayaan ee dad isku duuban ay noqdaan, madaxdoodana Ilaahay ay ka baqaan. Wadanka maxay ahayd waa nagu filan yahay, waan ka dhargeynaa, barwaaqaa noo taal. Inay dadka Soomaaliyeed ay kala qoqobaan oo gobol gobol xuduud u kala xiraan oo maxay ahayd dhibaato dhex dhigaan dadka waaweyn oo maanta na hogaaminaya, sida hogaamiyada gobolada kasoo gelaya oo waaweyn oo afarta, sida Kismaayo iyo maxay tahay Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kaalkacyo. Waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed hala heshiisiyo, Ilaahay ka baqa. Dadka maxay tahay dad dagaashan ma jirno, ma jirto. Dadka dhan Soomaali waa isku mid maanta, nabad bay wada rabtaa. Ha ka hor istaaginin, isku dara, xuduudna noo yeelinina.
Marka waxaad, Sacdiya, aad ka gowsaysataa hanaanka federaalka ee Soomaaliya ay samaysatay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya, halkuu 18 gobol marka hore ka ahaa imika loo qaybiyo ee ku salaysan arrintaasaad leedahay way kala qoqobaysaa, way kala xirxiraysaa dadka Soomaaliyeed ee ha laga daayo.
Aniga haddii talo layga weydiinayo, horta federaal waaba federaal. Aniga umaba arkaba in Soomaaliya ay maanta ku heshiin karto. Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa in qoryaha dhulka la wada dhigo, in la iscafiyo, in dawlad la wada maxay ta la wada aaminsan yahay la doorto. Inaan federaal Soomaaliya dad muslina 100% isku af ku hadlaya, wiil iyo abtigiis isku wada ah, maanta inaan federaal gaalo ay noo keentay aan waddankeena ku kala qoqobno oon isku dagaalno oon xuduud kala xirano oo tuuladeeda ha iisoo gudbin, xoolahaaga iyo iisoo gudbin, waxaas maanta inaan Soomaaliya aysan ka dhaqan geli karin ee ka dhaqan geli karto in la is aamino oo la isdhaarsado, ummadda Ilaahay aan dhinac ka raacno. Adduunyadii dhan waa naga horumartay. Goboladii maxay shalay annagu aan wax siin jirno Etoobiya iyo Kenya maanta annagii noo arriminaya. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka Soomaaliyeed, Ilaahay ka boqo, wadanka federaal ka daaya, dowladnimaa u baahannahay. Ma rabno maxay ta gobolaysi iyo kala qoqob. Waxaan rabnaa kii Kismaayo kasoo taga inuu Xamar xukumo, kii Boosaaso ka yimaado inuu Xamar xukumo. Ma rabno federaalkan ay leeyihiin maxay ahato qof walbaba xuduud ha loo xiro, maxay ta tuulooyinka la kala goynayo.
Aad baan kuugu mahadinayaa, Saacadiya.
Ma kuu dhiibaa nin kale ra'yiga duwan qabaa meeshan jooga.
Haye, waayahay, u dhiib magaca. Haye, waayahay, u dhiib. Haye, hallo.
Hello, Sheekh.
Magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Isku meel baan ka soo hadlaynaa aniga gabadhu.
Haye, Magacaaga ii sheeg, waa yahay.
Magacayga Axmed Warshamaan la yidhahdaa.
Haye Axmed, aad baan kuu soo dhaweynaya, haye.
Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, Mr Chef. Waxa weeyaan waa kolley hadda codkaanaan garanayn maahane, weji ahaan waa isnaqaanaa, laba nin oo isnaqaanaan nahay, masha Allah. Marka hadda hadalka gabadha aad weydiisay baa wuxuu ahaa baan umalinayaa qaadka iyo doorashada baa labadaas soo ma?
Hay, ay isku xidhnaan karaan, ha.
Horta aniga qaadka maanta la furay waa tabar baa furtay baa horta qabaa, tabar baa furtay maahane hadda qof furay inuusan jirin. Sababta waxa weeye dee qaadka haddii Xamar laga loo diido, la yihahdo Xamar keliya loo diido, oo Garawana ka tego, Gaalkacyana ka tego, Kismaayana ka tego, Hargeysana ka tego, Xamar wuxuu ku imaanaya isagoo qaaliya oo dadku aysan gadan karin. Ha, ma ahan hadda tabar baa furtay mooyaane hadda qaad la furay ma aha qaadkaani. Sababta waxa weeyaan dee mar haddaan la is aaminsanayn oo madaxweynihii warkiisii aan gobolladii aysan raacayn, la isku xumaynahayaba daraagiskii iyo dhibaatadii, waxa weeyaan dalka iyaguna wuxuu ku baaba'ay waad ujeedaa. Hadda maanta siri nagama qarsoono, wuxuu ku baaba'ay waa isfiirsashada labada nin. Kismaayo maanta haddaan ka dego iyo haddaan Hargeysa ka dego iyo haddaan Boosaaso ka dego, aniga nin shacaba oo dhib ii qabaya, nin shacaba oo aniga dhibaato ii gaarsiinhaya male. Ganacsigii baa isku socda, dadkii baa wada socda, guri xaafadihii baa la wada degan yahay. Meesha waxa weeyaan dhibaatada taallaa waa siyaasadda la kala jiidanayo, dadku ay kala jiidanayaan. Marka ma ahan madaxweyne kastoo yimaada iyo nin kastoo yimaada intay hogaamiyayaashu saas yihiinna dalka kan ma aha in qof lagu eedo hogaamiyaa xun iyo hebel baa xun, midna ma ahan. Ilaa maalintii dawladdaasi baaba'day Soomaaliya ilaa iyo maanta madaxweyneyaashii dalka soo maro dhan waa xumaayeen oo wadad xun bay ahaayeen, lama oran karo. Ee dadka shacabka iyo siyaasadda xun, siyaasadda aada u xun, siyaasaddiina dadkiina qabailkiina lagu kala qaybsay, ummadiina lagu kala qaybiyey. Marka taas waxa weeyaan wax la iska weydiin karaa maanta lama arko. Maxaa qaar loo furay iyo maxaa loo sameeyey midna lama oran karo. Waxaa soo hartay xoogaa tusaalaha oo meeshii ka soo baxay oo ah sida hadda gabadhu sheegtay, qaadkii labada maalmood la joojiyey baa khalkhaliyey Kenya. Kenyana waan ka cabaadayna, Kenya saarna yeesha, Kenya saarna yeesha, Kenya labadii maalmood oo qaadka Muqdisho keliya laga joojiyey waa ujeedaa adduunyada Ilaahay nimcada iyo abaawarka Ilaahayna siiyey waa ujeedaa. Walaa Ethiopia walaa Kenya walaa waxaan aan ku daba meeraysanan oo dhan, one day oon ganacsiga yaga iyo dadka yaga la soo noqono keliya unbaa ku filan. Marka taas waa midaas.
Waayahay, isaga isaga Waxaad bal ka warantaa arrinta shirkii maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, wadamada IGAD ay ku yeesheen, iyadoo iminka aynu ognahay dowladda Soomaaliya ee federaalka ihi waktigii in uu kasii dhammaanayo oo bilahan soo socda doorashadii la gelayo, saameyn ma ku yeelanayaa shirkaasi baad is odhan kartaa marka aynu ka nimaadno arrintaa jaadka iminka aad ka jawaabtay?
Midda kale doorashada.
Siyaasadda Soomaaliya saameyn ma ku yeelanayaa?
Horta laba siyaalood baa loo fiirin karaa, laba siyaaloodba waa loo fiirin karaayo. Horta mid waa loo fiirin karaayo, dal 25 sannadood baaba'sanaayo, wax adduunka isugu yimid iyo Afrika isugu timid iyo ciidamo inay yimaadaan mooyaane aan wax kala imaan. Haddii wafdi inta kasoo degay diyaarada kasoo degay, waxaad moodaa inay xoogaa himid gelinayso oo waxaa laleeyahay casiimadii baa laisugu yimid oo geeska Midowga Africa isku yimid. Waxa weeyaan geeska maxaa loo jiray IGAD baa isku timid. Waxaa kusoo dhiiran kala haddana inay isku timaado Midowga Africa yimaado, waa waxa lagu soo dhiiran karo. Xoogaa waxaad moodaa moraal ahaan xataa inay xoogaa kor noo soo qaadayso oo dee wixii annaga wanaagaho naloo furaaba waa noo muuqanayaan. Mar haddii casimadii inta laisugu yimid madaxweyneyaashii iyo wasiiradii arrimaha dibaddu ay ku shirayaan ay 50 30 sano ka horna noogu dambeysay, waa hididiilay leedahay. Midda kale ee xagga doorashada la xiriirtana waa laga yaabaa dee hab siyaasadeed inay ku hoos jiro dhiil kale la gelahayo, dee dadkii xorriyadda u tartami lahaa ama u tartami lahaa muxuu ahayey si nin walba isu soo sharxi lahaa awoodiisa oo banaanka keeni lahaa inay cidhiidhi gelisana waa wax suurtagala oo dad gaarahoo la wato ama dad kaasoo la wato dhiil lala gelayo ay jirto, iyada ruuxeeduna waa iska suurtagal. Marka waa seef laba af leh.
Waayahay, aad baan Maxmed kugu mahadinayaa. Waa hagaag, telefoonada ayaanu dhexda kaga jirnaa. Shirkii maanta magaalada Muqdisho ka furmay islamarkaasina ku dhammaaday ee ay isugu yimaadeen ururka IGAD madaxdiisa ayaa warmurtiyeedka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa qodobada, inkastoo qodobo badan ay ka soo baxeenna, haddana qodobka ugu weyn ee ahaa in midnimada dalka Soomaaliya xuduudiisa bad iyo beriba ay tahay lama taabtaan. Arrintaasi dalka Soomaaliya saameynteeda ama rajadeeda iyo midnimadeedu intee in la eg ayay ku yeelanaysaa?
Shacabka Soomaaliyeed sidee buu u arki karayaa, iyada oo aynu ognahay Somaliland in ay dhowr iyo 20 sano ka hor ay ku dhawaaqday in ay ka go-ayso amaba ka go'dayba dalka Soomaaliya? Arrintaa su-aashaada waad, taladaada waad kasoo dhiiban kartaa, daawade. Waxaad kaloo kasoo dhiiban kartaa saameynta shirkaasi uu ku yeelan karo siyaasadaha dalka Soomaaliya iyo doorashooyinka imika fooday nagu soo haya. Waxaad kale oo fikirkaaga aad kasoo dhiiban karaysaa jaadka iyo saameynta uu ku yeelanayo jaadka maanta isla markiiba lagu dhawaaqay in la joojiyey, iyadoo aynu ognahay dhowr muddo 30-meeyo sanado. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamuud Baraa la yidhaahdaa, London baana ka soo hadlaya.
Maxamuud Barre, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijku waad la socotay baan u malaynayaa.
Haa walaal, sidoo kale adna waa kusoo dhaweyn.
Waan kusoo haye, waayay, soo fekerkaaga waad soo jeedin kartaa.
Fikirkayga waxa weeye
Codkaaga adoo kor u yar qaadaya, Maxamuud.
Walaal, fikirkayga waxa weeye laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo. Mid waa shirkii IGAD, midna waa Soomaalida iyo qaabka hadda ay ku socota iyo maamul goboleedyada. Markaan ku hormaro maamul goboleedyada, adiguna ma aadan dooran, anna ma dooran, qof Soomaaliya oo doortayna ma jire, waa naloo keenay. Waxaa naloogu keenayna waa in Soomaaliya lagu kala jejebiyo oo dagaal cusub iyo qaab cusub oo kale loo abuuro weeye. Marka anu waxaan qabaa fidna Soomaaliya kusoo kordho, nimankan danta kale Soomaaliya ay kusoo kordhiyeen inay tahay.
Haye, waagaag, soco.
Midda labaad waxa weeye shirka ka dhacay Muqdisho, anigu ma arka mid sumcad u siyaadinayo Soomaaliya ama wax kale u siyaadinayo inuu yahay, mid lagu dagaalamayo danihii dawladaha deriska ay ka lahaayeen, ay ka fushanayeen Soomaaliya, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay bayaan u arkayey. Cidda ku farxaysana waxaan isleeyahay aada uma ay qiimeyn siyaasadda.
Okay, soco.
Waxaan ka hadlayaa Somaliland iyo qaabkeeda. Somaliland waa dal iyo deegaan nabad ah. Xaqiiqadiina isha keliya oo ay Soomaalida ku farxaysay oo nabadgelyada yay ahayd, laakiin hadda waxaad moodaa inay wax cusuba wixii koonfurta ka jiray lamid ahay ka bilaabanayaan. Waxaan leeyahay dadka walaalahay ah, caqligii hore ee aad isticmaalaysaan isticmaalaya, caqliga yuusan dhumin. Waxa baasa Soomaaliya lagu duleeyeyna yayna idinsoo dhexgelin. Keliya waqooyi baa nabad ahayd Soomaaliya, ayadi baa la rabaa in dab la geliya. Marka walaalayaalow, yaan dab la idin gelinina, caqliga ha shaqeeyo, yuusan qoriga shaqayn baan qabaa. Ayaduna intaasaan kula talinaya walaal, waa mahadsantahay.
Aada iyo aad baan, Maxamuud, kugu mahadinayaa fekerkaaga iyo talooyinka aada soo jeedisay ee wax ku oolka ah. Meeshii nabada in dab la gelaya ma wanaagsana runtii. Soomaaliya nabad bay u baahan tahay. Hallow, telefoonka xiga. Hallo. Hagaag, wuu go-ay telefoonkaasi. Shirkii 28aad ee wadamada ururka IGAD ku jira ayaa waxaa lagu soo hallo, hallo.
Ha.
Asalaamu calaykum salaam. TV-ga iska xidh, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Hallo.
Ha, waan ku maqlayaa, TV-ga iska gaabi.
Ha, waayahay, waxaan rabaa inaad isiiso fursad.
Waayo, horta TV-ga iska gaabi si aynu isu maqalno. TV-ga codka hadalkiiba waa kugu soo noqonaya.
Haye.
Okay, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Faadumo Cabdo baa la yidhaahdaa, London baan kasoo hadlayaa.
Haye, soo dhawow, Faadumo.
Walaalow, aniga maxay ahaatay, weligeyna TV kama hadlin. Laakiin ra'yigaan ku darsanayaa shirkan iyo waxaan la sheegayay iyo maxay ahaatay qaadkan iyo horta waa nasiib darro horta qaadka in la soo celiyo, aad iyo aad baan uga niyad xunnahay.
Kenyana dhibaatada ay Soomaalida ku hayso waa la ogyahay, dhibaatada ay ku hayso waddankayna, bad ha ahaato, berin ha ahaato, waa la ogyahay. Labadii maalmood oo qaadka la joojiyena, Uhuru Kenyatta waa tuu Kenya kasoo hadluu madaxweynaha usoo dira telefoon, uu yidhi qaadka hala fasaxo. Isagoo hadlaya anaa dhegeysto oo uu dhahayo maxay ahaatay, waa ila waa weydiistay madaxweyne, ilama soo hadlin Xasan Sheekh, weli jawaab igama siina. Haddana meesha wuxuu u yimid qaadka inuu joojiyo oo qaadka hala fasaxo oo u yimid maane asxaan Soomaali uma imaanin. Waa ninkii dhahaya derbiyaan ka dhisayaa Soomaaliya iyo maxay Kenya, wadanka Soomaalidan kala goynaa. Wadan isagoo una lahayn inuuba derbi ka dhisaa Soomaalidu leedahay. Calaa ayi xaal, midda goboladana wax jiraba maba ahanba. Soomaali isma rabto, waa kala maxayta guurtay, waa la kala qoqobay, waa la kala gooyey. Waad arkaydeen shirki, shir alla shirki la qabto qolaa ka baxdo oo yidhaahdaan annagu shirka waa qaadacno, waa ka baxno. Markaasaa laga daba tagaahoo lasoo baryaahoo la yidhaha bal imaada markaan mar kaleetaba hala gaare, waa laga daba baryoota. Ma aqalka saroo la sheegayo wax jira maahan. Inna laga dhaafo oo nalaga burburiyo ayaan anagu kulley qabnaa, shacabka in badan aana qabto. Annaga waddankayna inaan aadno oo nabad Ilaahay hadduuna siiyo, waddamadan aan ka tagno, aan qaxootiga ku nahay, aan ku taamayna. Hadda sida muuqato waxay noqotaba qolo walbaba inay xeradeeda goosato, gurigeeda inay goosato. Marka goboleyska la sheegaa horta waa qabiil shaati loo geliyey.
Waayahay.
Ee ma ahan wax kaleeto.
Waa runtaa weeyaan, haye.
Waa qabiil shaati loo geliyey. Taasna waxaa kaaga daliila Gaalkacyaa laba baarta laga dhigay oo la yidhi xaggana qurca xakumaa, xaggana qasaha xakumaayo. Waa hal magaalo a dhexda laga kala jaray. Marka qabiil shaati loo geliyena ma noqonayo dawlad. Sideedana qabiil iyo dawlad, dawlad iyo qaran iyo qabiil isma qabtaan.
Faadma, shirkan
Soomaali waxa ay wadaan waa qabiil.
Shirkan seed u aragtaa maanta?
Meel alla meeshay joogaan waa qabiil iyo qurun. Cudurka kaankarda la yidhaah wax ka xuna Soomaaliya ku dhacay waa qabiil. Kaankara daawo ma leh, qabiilna daawo ma leh.
Waa hagaag.
Marka gabar halkaana ku rabto inay kula hadasho.
Haye, waaye, u dhiib. Waayahay.
Ayadan kuu dhiibaya.
Haye, waaye. Waad mahadsantahay Faadma.
Waana salaaman tahay.
Haye, u dhiib. Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaaga?
Walaal, maxay ahaydtay, Soomaaliya waxa kala jarjaray oo kala baabi'inaya oo dhibaatadii Ilaahay hadda naga soo kabay noo celinaya, lambarka koowaad horta waa madaxweyne, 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 madaxweyne. 10-ka 100-ka madaxweyne oo la keenay waa number one. America waa 36 state, hal madaxweyneyna leedahay. Marka madaxweyne guddoomiye goboleed wada waayo, guddoomiye goboleedkiina madaxweynihii federaalki oo ka sarreeyaaba, waa ka baawir sarreeyaa. Wax alla wixii magaalo madaxda soo galana gobol kasta waa u taagan yahay. Wax yaroo mucaawina haddii la siiyo waa u taagan yahay gobol kasta. Wax alla waxa gobolada soo galana nimanka madaxweynaha isku sheegaya waa u taago, ayaga keliyaho ku ekaanaya, gobolkaasoo ku ekaanaya, si ay kolley u kala yani u maamushaanba, administration ahaan say u maamushaan ayagay u tahay. Laakiin wax alla wixii mucaawino yar wadanka ama wax yaroo cashuura wixii soo gala magaalo madaxdina kulligood waa u taagan yihiin. Nin kastoo madaxweyne goboleeda, guddoomiye goboleedka waa u taagan yahay. Marka Soomaaliya baaba iyo dhibaatadii Ilaahay naga soo kabay waxaa noo celinaya.
Muqdisho waxaa Hello, hello. Hello.
Waxaa la leeyahay madaxweyne 30-ka madaxweyne oo la suubiye waa kow. 30-kaas madaxweyne wax faa'iidaa haba yaraatee ay leeyihiin malaha. Madaxweyne waa wadanka ninka madaxweynaha ka ah ayaa madaxweyne ah. Guddoomiye goboleed waa la arki jiray, waxaan weligayna aragnay ama maqalna ma aha, wax faa'iidalana ma aha. Okay.
Hello.
Qaadka, midda qodobka qaadka Soomaaliya laga joojiyey, habeen iyo maalin farxad meelaan la istaagnaan weyne. Soomaaliya waxa baabi'iye oo dhaqaalaheeda cunay oo dhalinyaradeedi baabi'iye oo raggeedi baabi'iye oo haweenkeedi baabi'iye waa daroogada nooga imaanaysa labada dawladood oon jaarka nahay. Marka maanta in haddana la soo celiyo aad ayaan uga xunnahay taas, in la soo celiyo jaadka. Wixii kaloo ganacsi ama heshiis laisla gelaayo oo ganacsi la isdhaafsanaayo oo maaragtay wax dhiba ma laha, laakiin qaad daroogo in naloo soo celiyo maanta Aad ayaan uga naxaynaa.
Waa hagaag. Waa yahay, waa yahay. Waa hagaag, waa yahay.
Ayaamaha waa faraxsanayn beryahan, laakiin hadda waa
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha kale ayaynu u gudbaynaa iyo fikirkooda.
Iyadoo telefoonku uu inoo furan yahay, jaadka waa laga hadlay, dadkii imika soo hadlayey badi way ka wada hadleen jaadka, waana fikir ay kaga soo horjeedaan in dowladda federaalkii maadaama ay inkastoo si kumeel gaara ay u joojisay haddana in ay furto. Waxay fekerkooda ku dhiibanayeen in jaadka iyo furidiisa ay aada uga xun yihiin. Bal waxaan eegaynaa daawadayaasha iyaga qaba saameynta shirkan maanta IGAD ee ka furmay Muqdisho iyo saameynta uu ku yeelanaya siyaasad ahaan dalka Soomaaliya. Hallo.
Hallo.
Hallo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso?
Ha, London baan ka hadlaya, magacayga Cabdi baa la yidhaahaa.
Cabdi, soo dhawow. Shirkii maanta ee magaalada Muqdisho ee ka furmay ee lagu soo gebagabeeyey, oo ah muddo kii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya magaalo madaxdiisa ka dhaca, sidee baad u aragtaa iyadoo waktigan ay ku fool leedahay dalka Soomaaliya doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanku?
Waxa weeye runtii adiguna waad garanaysaa, annaguna waanu garanaynaa, qof kastoo Soomaaliya wax garanayaana waa garanayaa. Khayaano qaran oo ninka madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha sheeganayo waktigu ka dhammaaday, khayaano qaran oo IGAD oo basaasiin Etoobiya iyo Kenya ah loo isticmaalayo Soomaaliya ayuu ahaa shirkaas, sidii ninkaa khaa'inka mar labaad uu madaxweyne Soomaaliya ugu noqon lahaa.
Laakiin Cabdi, aan kaa dhex gale, shirkaasi qodobo muhiima ayaa ka soo baxay.
Ma jiraan, ma jiraan qodobo muhiina oo ka soo baxay. Qodobada ka soo baxay qaadkaa kow ka ah, waxaa kow ka ah in dadkii Soomaaliya la caburiyey oo iidii laga caburiyey. Waxaa ka soo baxay oo markii horeba Etoobiya iyo Kenya iyo IGAD ay waday nimankii doorashada doonayo ninkaan bedeli lahaa ama ummadii Soomaaliyeed marna iidaysay marna siyaasada iyo doorashada ku jidhay in la maxaabiiso. Horta go-aanka soo baxay waa kaas. Aragtida haddii ummadda Soomaaliyeed, Kenya ka hor baanu dawlad ahayn, Etoobiya oo Soomaaliya qaarkeed gumaysanaysay iyo Kenya oo NFD haysatay inay Soomaaliya isaga dhigta xabiib oo mataqaanaaye dadka Soomaaliyeed waa ka siyaasisan yihiin, waa ka tacliim badan yihiin, gabar iyo wiilba waa laga oqoon badan yahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa kan khayaanada oo riqiiska ah oo ninka kan jiran oo lacagaha badan iyo jirada badan qaba ee xanuunsan cadowgii Soomaaliya kusoo weerareen.
Cabdi, Cabdi, aan su-aal ku weydiiyo. Qodobo muhiimka ahee ka soo baxay waxaa ka mid a midnimada Soomaaliya bad iyo beriba in la ilaaliyo, isla markaana midnimada Soomaaliya la ilaaliyo, badda Soomaaliya in aan la taabanin.
Waxa weeye
Miyaanay qodobo muhiima aanay ahayn?
War taa ayaga iyo khawaadkood lagama codsanayo, mid ayaga iyo reerkooda laga codsanayo maahan, mid Soomaali ka siisanaysa maa qarannimada iyade. Ayaga hortood baanu Kenya qaadanay, soo ma ogid? Imisaa mutacalin, imisaa professor, imisaan dawlad hayn. Itoobiyana waanu isnaqaanaa, dalalkay gumaysan jidhay waa ka xoroobay kililkii shanaad maantay, kuwaana NFD waa ka xoroobi doontaa. Riwaayadda noocaasa basaasiinta lasoo dirsaday ee IGAD lagu sheego markhaataad ka tahay IGAD waa wixii loogu
Waa hagaag, waa yahay Cabdi, aad baan kuugu mahadinayaa, aad baan kuugu mahadinayaa fekerkaaga iyo sida aad u cabirtay dareenkaaga intaba. Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Hal telefoon ama labaha ayaan daawadayaasha aan siinaynaa haddii aan la idmo, annaga oo siiba ka dhigayna bal hadda sida dadku ay u arkaan markan saameynta siyaasadeed ee shirkaasi maanta magaalada Muqdisho ka furmay uu u yeelanayo dalka Soomaaliya, oo aynu ognahay muddo dhowr iyo 20 sanadooda in aanay tegin madax muhiima oo ururka IGAD ka socota. Hallo.
Hello.
Hallo, ha, magacaagii, meeshaad ka soo hadlayso? Hallo.
Asalaamu calaykum, waa Khaliif Xaaji Jaamac, London waaye.
Haye Khaliif, aad baan kuugu mahadinayaa, soo dhawow Khaliif.
Waan idin salaamayaa dhammaan mudanayaasha daadihinaya barnaamijka iyo TV-ga Somali Cable oo arrintan suurtageliyey. Giddigiin waan idin salaamayaa.
Waan kaa qaadnay Khaliif, kusoo dhawow fekerkaaga.
Intaa kadib hal arrin, shirka IGAD Anigu waxaan u arkaa horta shirku ma dhamma, dowladihii la rabay inay wada yimaadaan ma imaan, haaf baa yimid. Go-aan kasta oo la gaarayana waxaa lagu gaaraa cod dheeri, tiro dheeraad ah oo ka badan nuska. Qodobada ka soo baxayna inta aan ka arkay waa iskaashi iyo doorashada iyo wax lamid ah. Wax soo kordhay dhinaca Soomaalida oo muhiima anigu uma jeedo. Midda labaad oo ah dhulka Soomaalida iyo badda Soomaalida waa lama taabtaan. Degaankaas Soomaalida oo calankooda iyo ciidooda iyo dowladooda cid taaban karta ma leh. Dhul ka mida oo Soomaalidu ay leedahayna wuxuu ku tegi karaa shacbiga Soomaaliya oo u codeeya keliya. Anigu waxaas wax weyn uma arkayo, waa iska maaweelo.
Laakiin Khaliif, wax ma u kordhin karayaabaad isleedahay marka la eego siyaasadda Soomaaliyeed iyo doorashooyinka soo socda, nimanka iminka doorashada u taagan, gaar ahaana qolyaha iminka xukunka haya uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo laftigiisu doorasho iminka uu doonaya inuu isu soo sharaxo, wax ma u taraysaa baad isleedahay oo arrintaasi ma noqonaysaa arrin uu ku faano inuu gaadhsiiyo waddankii in lagu shiro, nabadgelyadii Muqdisho ay sugan tahay, madaxdii Africa gaar ahaana wadamada IGAD ay yimaadeen, halkaana uu kasii wadi karayo dhismaha iyo xoojinta ammaanka dalka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho?
Horta meel kasta oo shir lagu qabto ama cayaaro lagu qabto waxay dalka u tahay horumar oo dakhli baa yimaada. Laakiin hadda iyagu waaba madaxweyneyaal la ilaalinayo, ciidamadoodii joogaan oo diyaaradahoodii wato oo si gaara loo ilaalinaye. Iyadoo xaaladdu intaa kasii adag tahay ayaa madaxweynaha Turkiga asaga iyo xaaskiisa ay yimaadeen oo aan la tegi karin oo la dhihi jiray Soomaaliya waa go'doon. Marka waxa weeye nabadda dadkaa isu haya, dadka Soomaaliyeed oo la leeyahay maalin walba waxbay qarxinayaan ama samaynayaan, guri bay kasoo tooseen Soomaaliyeed, hooyiya aab bay leeyihiin, qof aan cunugiisa ceshan karin ma leh. Marka nabadda annagaa isu haynee, nabadda cidna gaar nooguma keeni karto. Anigu saasaan u arkayaa.
Waa hagaag, aada ayaan kuugu mahadinayaa Khaliif Xaaji Jaamac Mandela. Waayahay, gabagabadii ayaan ku jirnaa barnaamijka. Daawadayaasha qaayaha iyo qiimaha leh ee dacalada caalamka ka daawanaya telefishinka Somali Cable barnaamijkiisan. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal dalka Tanzania, magacaygu Axmed Maxamed.
Haye, codkaaga kor u qaada, Axmed.
Anigu waxaan ka hadlayaa laba arrin.
Haye.
Tan ugu horeysa waxa weeye horta arrinta jaadkee la joojiyey haddana dib loo fasaxay. Horta waxa weeye dadku waa inay ogaadaan Soomaaliya iyo Kenya xiriirka iyo ganacsi. Soomaali badan baa ku nool oo maaragtay Kenya ganacsi badan ka sameysa oo ku nool oo aanan dhibaato loo geysan. Marka xiriir ganacsi inaanu Kenya la lahaano marka laga tago dhibaatada jaadka uu ku hayo maxaa ku dhahdaa dalka Soomaaliya, horta waa muhiim labada dal inay lahaadaan xiriir ganacsi oo aada u wanaagsan. Anigu waan soo dhaweynayaa jaadkaa la fasaxay, mana cuno laakiin aad baan usoo dhaweynaya, waayo waxa weeye ganacsi badan baa naga dhexeeya dalka Kenya. Taasi waa mid.
Okay,
Tan kale waxa weeye saameynta shirka IGAD ee lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Soco.
Waxa weeye horta walaal shirka lagu qabtay Muqdisho wax badan ama sawir badan ayuu adduunka usoo gudbiyey, fariin badan ayuu adduunka u gudbiyey. Waxaa kamid ah waxa weeye madaxweyneyaasha East Africa maanta inay Muqdisho ku shiraan horta waa guul. 30 sano kadib maanta in madaxweynaha Kenya, kii Ethiopia kulli ay meesha iskugu tagaan waxay meesha ka saaraysaa fariinteed ee midyada soo gudbin jirta ee Soomaaliya inay tahay dal argagixisaa, Soomaaliya inay tahay meel dagaal. Soomaaliya maanta waa nabad. Uhuru Kenyatta jooga, Museveni baa jooga. Runtii aniga aad baan ugu farxay, wax badanna way ka bedeleysaa nabadda dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa hambalyo Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada. Waa mahadsantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Halo, halo. Waayahay daawadayaal, barnaamijkii aan hal telefoon ayaan daawadayaasha aan siinaya, qofkii nasiib u yeesha, anigoo imika soo xidhaya hadda wixii telefoonkan ka dambeeya barnaamijka insha Allah. Halo, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso? Halo, waan ku maqlaya. Halo, waa uu ka go-ay telefoonkaasi. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in uu soo noqdo. Halo, halo. Daawadahaasna waa usoo geli waayey. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii aanu kaga hadlaynay shirkii wadamada ururka IGAD ee 28aad oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaasna maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho, aanu kaga hadlaynay iyo saameyntiisa dhinaca siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu u yeelan karayo, iyo islamarkaasi jaadkii oo madaxweynaha dalka Soomaaliya horey si ku meel gaada in uu u joojiyey dalka Soomaaliya. Dad badani arrintaasi ay u arkayeen in ay ahayd arrin la xidhiidha nabadgelyada iyo sidii shirkaasi si nabadgelyo ah ugu dhici lahaa, maadaama halkudhega la siiyeyba uu ahaa jaadka in loo joojiyey si ku meel gaara. Daawadayaasha qaarkoodna sida aad arkayseen ay soo dhoweeyeen arrintaasi oo ay leeyihiin maadaama xidhiidh ganacsi oo fara badan dalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ay leeyihiin, oo Soomaali fara badan oo ganacsadayaal ihi ay ku leeyihiin ganacsigooda, islamarkaasina hanti badan oo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin dalka Kenya in ay taalo, in loo baahan yahay. Dhinaca kalena dad badani amaba dadka intooda badani ay arrinta jaadka ay ku sheegeen mid laga naxo, maadaama ay doonayeen in jaadku sidaasi loogu dhawaaqay uu ku maqnaado. Intaa ayaan kusoo gebagabaynayaa anigoo Mustafa Cabdi Xuseen, ayaga Xasan Sheekh Axmed Cadde, dhinaca farsamada waa Cabdisamed iyo Yaafarna. Inta barnaamijkan mid la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa oon idin leenahay tuusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.